Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibteen xubnaha Mowlimaad Community Foundation ee dalka Sweden, loona soo wakiishay madaxa waaxda wacyigelinta bulshada Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Nuuridiin Yuusuf Gacma, ayaa maanta biyo dhaamin loogu sameeyey 8 kaam oo ku kala yaala jihooyinka kala duwan ee duleedka magaalada Baydhaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah maanta waxaan joognaa kaam ka mid ah kaamamka magaalada Baydhabo ku yaala, Megaag, oo duleedka magaalada Baydhabo ah ama xaafadda Holwadaag waaye. Dhammaan kaamamka Baydhabo ku hareeraysan, insha Allah inta aan ka gaari karno oo maxay ahayd aan geyn karnana waa intii oo noo soo dhiibay. Insha Allah waan gaarsiin doonaa deeqdan oo biyaha ah. Kama imaan hay-ad ama NGO, waxay ka timid ummad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah oo reer Baydhabo ah oo Moolmaad Community Forum dhidhaa, oo saldhigoodana yahay magaalada ama dalka Sweden ay raade, ayaana soo gaarsiiyey, anayna ii soo wakiisheen. Guddoomiye Carabna nala joogaa. Kaamo badanna waa tegi doonaa. Kanna waa kaamkii Moolmaad Community Forum. Waad ku mahad celinaynaa iyakana sida aad u damqateen oo dadkeena ugu damqateen, inta aad Baydhabo u soo dirteen, inta tuulooyinka u dirteenba. Insha Allah hawsha aad bilowdeen, dadka kalena waxaan leenahay ku dayda, ku dayda. Dadkiina wey dadkan cid u maqanna ma lahan, qof kale aad ku hadlaynaysaa ma lahan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaamiyo mudane Cabdicasiis Xasan, asiga iyo maxay ahayd wasaaradihiisa, insha Allah way la tacaalayaan abaaraha jira, laakiin waxay garab ugu baahan yihiin shacabkooda oo meel walba ay joogaan, ganacsatadooda, jaalidahooda. Dowladda haddaan la kabin oo aan la gacan siinin oo shacabkii aan maxay ahayd aysan gacan siinin, dhibaatada ma baxayso. Horta dhibka guud ahaan Ilaahay naga saaro, Ilaahay baa naga saari kara, laakiin inaan iscaawinina waa muhiim, waa muqadas oo diiniyan ah. Marka aan iscaawinno, iyagana aad bay u mahadsan yihiin.
Biyo dhaamintan oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Carab. Dhanka kalena waxaa sidoo kale ka mahad celiyey dadkii loo sameeyey biyo dhaaminta iyo maamulka degmada Baydhaba.
Kaamka buulisay tulara guddoomiye gaar ahaan horta may mahad Ilaahay dowlahaya insugnaatiya iskule tiidee lamaad maamulkii iyo jaalidoygeegahna xasuusteeno eeridaan wilishe langa xusu jiri male maamulka iyo merraayus jaalidooga hana xuseen horta ka mahadsanyiin. Tankal tiidee lamaad gob Ilaahay tan wayba anaa dadko mayraayus gaar ahaan la araw reer Eyl oo hadin reer umasawrow la araw ahayni ilaa iyo 2000 ilitii dhahdun musqulo waysagna musqulataanke ba'a ka haarohayn lan Ilaahay abuuray manaa hani danqadona waysagna. Tiide kale biyahota ma haysana meel manraayus 1 kilomitr into biyo ndaansoyn jirgaan biyo 5,000 la gada ma awoodna ma haysan. Marka mayba codsadaane in walaagasdan wala ninku qobada.
Galantiis Ilaahay wal hagili madaasa unun wal ninshana faataadaan maraan walaalayaalow masaakantan sheebtan ku nool waraabahan e yoba qaapun naftarja hoysan aragtan boorlay siindilow masaakantun hay adeeroy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali roogne sheebta roogna oo magaalada Baydhabo dhinigan oo xaafadda Isha. Runtii walisda jarne agaasim Nuurdiin oo naman walaalo oo reer jaalido Sweden oo Moolmaad Community Forum. Runtii meelin aragaytan daruufo kala duwan ka nool dad iidan daruufaysan, guddoomiyaalka kaamamka iyo dadka shacabka meelo ka nool daruufti iyo qaabkii ku mugatay aragaytan. Runtii hatu wal hataa booydi yarayl hala deeri korma ee meel siyeetan iyo likaama ka nool gooskanka yarna mee kaamkanka yarna way ka noolahan 50 goos. Marka gooska Soomaaliya sidig mika maylana angmaha walaalayaalow haddada raashingan baahan walwalbin dambe ka nooli mahadnagaan waan haddii Ilaahay meelin daruufa waan.
Magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxaa ka jira biyiyari baahsan, ayadoo mu'asasada Mowlumaad Community Foundation ay noqonayso tii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqyada wax loogu qabanayo dadka biyo-la'aanta ay hayso ee ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Deeqseer Jito, TV-ga Somali Channel, Baydhabo.